Wareer Kalamaanow, nin baa dhambaal jacayl oo dheer wuxuu u diray gabar uu jecel yahay. Warqaddii wuxuu ku bilaabay: "Gacaliso, waxaan kuu jeclahay si ka badan sida Soomaalidu madaxtinimada u jeceshahay. Jacaylkaagu wuxuu qalbigayga u degay sida qabyaaladdu Soomaalida qalbigooda u degtay. Waxaan kuugu riyoodaa sida Somaliland ictiraafku ugu riyooto. Waxaan kuugu faanaa inaad tahay gabadhii ugu horraysay ee aan jeclaado, sida Puntland ugu faanto inay tahay maamulkii ugu horreeyey ee federaalka Soomaaliya, hooyada federaalka. Markaan ku waayo, waxaan kuugu murugoodaa sidii mas-uul Soomaaliyeed oo xilkii laga qaaday. Jacaylka aqoon badan uma lihi, sida siyaasiga Soomaaliyeed baa aqoon badan ugu lahayn siyaasadda. Waxaan rabaa markaan isguursanno inaad biilkaaga ka sugtid qaraabadaada, sida Soomaalida beesha caalamka deeq uga sugto. Waxaan kaaga welwelaa sida ciyaalkii loo qaaday Eritariya waalidkood uga welwelo. Waxaan jeclahay inaad jacaylka si siman iila wadaagtid, sida 4.5 Soomaalidu wax ugu wadaagto. Waxaan jeclahay inaan iska kaa weheshado adigoo aan waxba ii tarayn, sida calamada maamul goboleedyada. Waxaan rabaa inaanan kaa quusanin sida midowga musharaxiintu doorashada uga quusan la'yihiin. Mana rabo inaan adigoo inacay jacayl bayna iska dhaadhiciyo sida madaxda federaalka. Xabiibta, inkasta oo aan aad kuu jeclahay, haddana ma rabo inaan isdhiibo sida Faysal Cali Waraabe. Mana fiicna inaad ibahdishid sidii ku khataar lagu dangaaray. Intaas ka badan kuuma dulqaadan karo sida reer Muqdisho ugu dulqaateen federaalka. Mana rabo inaan kuu naco sida Soomaalidu runta u naceen. Gacaliso, jacaylkaygu ma aha mid afka baarkiisa ah sida musharax Hildoon ah. Runtii dulqaadkii uu iga dhammaaday sida Axmed Madoobe. Mana isbeddel badni sida Qoorqoor. Mana rabo inaan ku qasbo adiga oo aanay rabin sida Deni. Waxaan rabaa inaynu isu fahanno sida Farmaajo iyo Fahad. Marka aan ku arko, waxaan kuugu farxaa sida maamul goboleedyadu ugu farxaan lacagaha Imaaraadka iyo Qatar. Gacaliso, waxaan rabaa inay afgaratid sidii baarlamaankii 10aad oo mooshin keenay. Adigaana, xabiibti, jawaabta codsigayga kaa sugayaa sida shacabku uga war sugayaan doorashada Soomaaliya."